Igula soolanana dowladii horaa dhiibtay. Dowladii hore waa lays dilay, afkiina haddaan idiin raaco waaba laga adkaaday. Haddii dowladii hore dhiibtay oy dowladii hore laga qaatay, maxay ahaydeen ciidamada raggay soo xiratay, maxaa loo dhiibay?
Suuqay wada maray.
Dood baa yaa beelihii reer Sheekh Isaaq mataan dhex taalla. Waxay leeyihiin, war annaga magaalada Hargeysa nimankii Dhulbahantaha yaa yaacaya oo Warsangeli baa yaacaya, maxaabiistaana way xiran yihiin, ciidan baa ka joogo in Cambaashe mataqaana uu haysta. Haddii suurtagal ma ahan, see ku dhici kartaa in saraakiisha annaga xirnaadaan, nimankan magaalada noo baashaalaan?
Jaamac Siyaad iyo Bahar Same iyo maxaa la dhahdaa kuwii hebelgaraadkii maydhaa hogaaladii wada degan yihiin.
Ko.
Dowladday ku wada jiraan.
Sax.
Askartay ku wada jiraan, saraakiil weeyaan.
Haye.
Waa sujuudaan ka calaamadin karayaa.
Sax.
Waa goorma?
Ko.
Waa haddii inaan ka qofka ninkaa layga hayo nolol iyo geeri midunan ku waayo.
Haye.
Halkaa maroo muuqaaga la waa waxay yidhahdana noloshayda maanan arag, laakiin wixii la sheegayay baa run ah. Raggani markay baxsanayeen, raggii soo basaasay baa waddanka iyo dowladdaba xukuma. Ma fahantay? Hadduu soo baxaana waxay isleeyihiin runta ayuu sheegi doonaa in bootaniyiinta la xidhan oo siro badan bay og yihiin. Sababtaasuuna Dhulbahantana u soo daynaynin, dowladdanana ugu dhaqdhaqaaqaynin. Otherwise waxna tusade.
Wax siro hadda ay gacan ay ku hayaan ma jirtaba. Sirta dadka gacanta ku haya mataqana waa la yaqaanaa. Waa ninkii ma taqaannaa Buur Madow ayaa gacanta ku hayo, ogaa oo howsha mataqana qayb ka ahaa. Ciraha hadda joogaa mataqana qayb ka ahaa. Waxaa qayb ka ahaa mataqaanay ninka hadda xisbiga Wadani u weyn baa mataqana ayaa qayb ka ahaa. Maxamuud Xaashe mataqana qayb ka ahaa. Baashu way tiro badneyd, kuwaana banaanka joogaan wax may sheegaan.
Waanaan idiin soo dhigay.
Berri intaan qori qaato mid walba sujuudda waan ka calaamadin karayaa, laakiin waxaan ilaalinayaa still system iyo nidaam iyo dowlad baynu leenahay, kala dambayn baynu leenahay, amni baynu leenahay.
Ko.
Laakiin maalintuu xaalku mawda soo dhaafo oo halkii loogu talagalay, anigu bini aadan baana limit baan leeyahay aan gaadhaa, xad baan leeyahay aanan ku dul qaadan karin. Suuqay wada marayaan. Jaamac Siyaad iyo Bahar Same iyo maxaa la dhahdaa kuwii hebelgaraadkii maydhaa hogaaladii wada degan yihiin.
Haye. Ko.
Dowladday ku wada jiraan.
Haye.
Askartay ku wada jiraan, saraakiil weeyaan.
Sax.
Waa sujuudaan ka calaamadin karayaa. Waa goorma?
Ko.
Waa haddii inaan ka qofka ninkaa layga hayo nolol iyo geeri midunan ku waayo.
Horta dhibka jira wuxuu yahay, nimanka idinla joogo horta magan bay idin yihiin, idinkaa iska leh, ama dila ama daaya. Iyagaa marka hore idin raacay, tolkoodna mataqaanaa ka go'ay oo tolkooda oo la baabi'inayo la laynaya, iyagaa idin raacay. Marka haddaad laysaan iyo haddaad daysaanba waa dad idinka aada leedihiin kuwa iyaga ah. Laakiin dadka qumanaa oo kuwa dowladda dhistay ee dunida la jaan qaaday ee howlahoodii wato oo mashaariicdooda fushanayo oo dunida dhan ka raacayba.
Qofku waa laga samraa hadduu dhinto, waa khalaas.
Ko.
Laakiin nin la hayo oo la sixinayo oo maalin walba xiniya kelmad lagaga qabanayo oo xaaladaynu ognahay ku jira oo cuntadii sidaynu ognahay iyo dhaqaalahoodu yahay oo maanta shilinka loo 300,000 baan u dirnaa bishii qaarkood oo Somaliland ah maalintii.
Been badan, Inna lillahi.
100,000 xitaa ma gaadhaan, waa $10 ma gaadho.
Haye. Ko.
Okay, maxay ku nool yihiin dadkaasi markaa? Okay, haddii markaa lay qancin waayo oo maanta aniga xukuumaddii igu qancin weydo, dadkaagii qorshahaasaan ka leenahay, sidaasaanu doon inaanu samayno ee naga warsug, dee sharciga gacanteedaan ku qaadanaya markaa.
Sax.
Cid walbaan u tuhmayna markaa waa shaqaan ka qabsanaya.
Haye.
Qararka Somaliland ha ugu horeeyo madaxweynaha ayay magan u yihiin. Shalay toole haddii iyaga maxay hayday dowladdii hore qabatay in adeer raggay soo qabteenna waa laga sii daayey. Maantana runta marka laga hadlay cid u soo dhaqdhaqaaqaysa ma aragno. For number one iyo number two-na waxaan oranayaa on oran lahaa waa inagu xeeraysteen kuwayna lacag baa loo diraa bil walba, markaase weliba lacag lagu dul cunaa, markaasay baaba'een, markaas geeridaaba u dhaanta. Wallahi suma wallahi geeridaa u dhaanta.
Because waa odayaal waaweyn waddanka u soo halgamay, maxay haydee, la mid ah raggii 88-kii waddanka soo riday. Cadow ay u haystaan oo adduunka lagama arag oo lagama maqal wax 2+ years maxaabiis haysta oo intaa isku jirta, oo intaa isku jirta. Horta aad
Arrintu idinkaa marka hore khalday, waad ogeydeen. Muxuu ahaa nimankan SSC waa kay dhaheen, "Warmay aan heshiino, xuduudda ha noo dhexayso, maxaabiista la isweydaarsado, nabadgelyada aan ka wada shaqeyno, dadka ha la isku furo, isku socodka." Idinka waxay idinkaga dhiganta waxa la yidhaha qaran, qabiil qaran noqon waayo. Qaran intaad leedihiin iyo xuduud baan tegaynaa iyo Laascaan annaga iska lehna, hawsha halkaasay taagnaan. Marka tanaasulka xaggiina mataqaana yaa looga baahnaa.
Baan u jilicsanahayba inaadeer. Horta anigu qabyaaladna aba igu noqotee eedhe, nin Boorama igaga xiran, wallahi inaan de intaas sugeyn lug baan ugu geli lahaa, ma garatay? Laaska iyo dhulkeenanu inta isku jiraan waa la arkaya.
Waa run, Boorama nin kaaga xiran lug baad ku geli kartaa oo Samaro baad ku ogtahay jilaac, laakiin dhankan kale waxa jooga mataqan waad ogtahay. Taasaa marka dhibaatada mataqan yaa keeni karta in halkana la habeysan waayo, xaggaana mataqan loo hanjabo, la yidhaahdo lug baan ku galayaa.
Ma garatay? Wax badanna ma joogaan, shacabkeenay ahaydba inuu galaan iyo whatever wix alla wixii ka mas-uula meesha oo raggaasi si loo soo badbaadin lahaa loo soo badbaadiyo, honestly to God. Marka anyhow, way inagu naaxeen. Inagu dad nasabo waxba yeelaya ma nihin. Iyagu waa dad maxay hayday qajiga ka gelinaya afka maydka oo xiniyaha ka goynayay oo video ay tahay oo la hayo inaadeen. Haddana raggaas sir baa loo haystaa, sir baa loo haystaa oo sir maxay hayday badan bay og yihiin, oo raggii dhiibay bay og yihiin, oo raggii maxay hayday gacanta u geliyey bay og yihiin. Sababtaa darteed bayna dowladda nooga tabategi laadahay. Cirana caruusad ma aha. Caruusada marka aroosada lasoo arooso, even though ay arooska leedahay, she cannot do with anything about it. Waxba kama qaban karto. Wata kursiga fadhiisatay, makeupkii cidiyaha dhaadheer haysata oo arooskeedii iyadu ay leedahay, waxba kama qaban karto. Isaguna caruusadaas ma aha. Isagoo wadankii loo dhaariyey orani maayo aniga oog baa la ii dhiibay, waayo oog laguma dhaarinin kitaabka. Hadduuba markiiba kitaabku haysanayay, dadku waxay leeyihiin bala kitaabkumuu dhaaranin be. Haddiibay run tahayba, oog looma dhaarina, ilaa iyo xaggaasaa loo dhaariyey. Dadka oo dhan baa loo dhaariyey, askari iyo maxay ahayd ina Bootaan baa loo dhaariyey, shicib baa loo dhaariyey, everybody ayaa loo dhaariyey. Maalinta qiyaamo iyo inta ifkabana waa la weydiin doonaa. Aniga waxba imiga ha igula soo ordin oo ha igula soo lanina dowladii horaa dhiibtay. Dowladii hore waa lays dilay. Afkiina haddaan idiin raaco, waaba laga adkaaday. Mana oranaya Jaamac baa basaasay, Cali baa basaasay, waayo waxay tahayba banaankay taala. Haddii dowladii hore dhiibtay oo dowladii hore laga qaatay, maxay ahaydee, ciidamada raggii soo xirantay, maxaa loo dhiibay? Raggii u xidhnaa ee dhigooda ahaa maxaa loo dhiibay? Iyadaaba laga qaatay. Laascaanood keliya taa maqnayn maalintuu dowladii hore tagtay, Laascaanoodoo keliya taa maqnayn. Hangaraaracna uma dhutiyo, hal lug uma dhutiyo. Doorashaa dhacday, gacantaa la isa saaray, laabtaa la isgeliyey. Somaliland mayqamkeedii wanaageeda halkii maraysana waa la ogaa.
Kolley waan ognahay Somaliland xilligii uu ka tegay ninkii ahaa Muuse Biixi meeshay maraysay ninkaas waa ogaa. Waxaa weeye intii yarada qaranka iyo dowladnima sheeganayseen buu burburiyey. Meesha artuu kaga soo noqday ninkan baa hadda xoogaa nafta soo yargeliyey Muuse Biixi. Ninkii ahaa Faysal Cali wuxuu yidhi, ninkii Muuse Biixi ahaa wuxuu yidhi wuxuu kaga tegay dowladdan iyadoo ku jirto mataqaanay miir dabool ku jirta ICU. Marka wuxuu yidhi dowladdanna iyaysan ku baktiinina kasoo saarta ICU ga dowladda.